Xasan Iimaan Laawe oo ah horjoogaha kooxda Damuljadiid ayaa qaaday tallaabo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay aad u hadal hayaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Xasan Iimaan Laawe uu soo saaray akoomo lacag lagu soo shubo si dadka waxyeeloobay loogu caawiyo kadib mashaqadii dhawaan ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta Liido waa meel caan ah oo ay ku kulmaan dad badan oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dhacdadii dhawaan ka dhacday xeebta Liido ayaa ahayd mid argagax leh oo keentay dhimasho iyo dhaawac badan. Midaani ayaa waxa ay horseeday in dad badani ay dareemaan naxdin iyo cabsi iyo walwal, iyadoo ay jiraan walaacyo ku saabsan sida ay dowladda uga jawaabtay xaaladani degdega ah. Xasan Iimaan Laawe ayaa soo saaray akoomo gaar ah oo lacag lagu soo shubo. Tani ayaa waxay ahayd tallaabo cusub oo ka duwan habka caadiga ah ee dowladda ama kooxaha kale ee samafalka ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Inkastoo qaar ka mid a dadka kubeesha ah Xasan Iimaan Laawe ay soo dhaweeyeen fikradda in dadka loo aruuriyo lacag si loogu gargaaro, haddana dad kale ayaa su'aalo ka keenay halka ay lacagtaasi ku dambeyn doonto iyo sida loo isticmaali doono. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dareemay in dowladda looga baahnaa inay kaalin muuqata ka qaadato caawinta dadka waxyeeloobay, iyadoo la filayay in dowladda ay awood u leedahay in ay daryeesho shacabka. Sannado badan beesha caalamka ayaa Soomaaliya siinaysa deeqa lacageed si ay ugu taageeraan xaaladaha degdega ah iyo horumarinta dalka. Si kastaba ha ahaatee, weli ma cadda halka ay jaan iyo cirib dhigeen lacagahaasi, waxaana jira dareen ah in aanay dowladda si habboon u maamulin lacagahaasi. Dad badan ayaa ka shakaysan sida ay dowladda u maamusho lacagaha ay hesho. Waxaa jira dareen ah in lacagaha canshuurta ee laga qaada shacabka aan si habboon loogu isticmaalin waxyaabaha muhiimka ah sida caafimaadka iyo amniga. Sidaasi darteed, mar walba dhibaato ay dhacdo, waxaa soo baxa baaqyo ku saabsan in lacag dheeraad ah lasoo aruuriyo si loogu caawiyo dadka ay dhibaatada saamaysay. Waxaa sidoo kale la isweydiiyaa sababta aysan dowladda u samayn keyd lacageed oo loo isticmaalo xaaladaha degdega ah. Waxaa la yaab leh in xitaa dhiigkeeda uusan jirin oo haddii dhibaato ay dhacdo dadka ay ku baxsadaan. Dad badan ayaa dareensan in xitaa haddii dowladda ay 10% lacagaha deeqaha ay keyd ahaan u dhigto, 90% xitaa ay lunsadaan, waxay noqon lahayd tillaabo wanaagsan oo looga hortagi kara xaaladaha degdega ah. Waxaa jira tuhum iyo eedeymo la xiriira in qaraxii ka dhacay xeebta Liido uu ku lug lahaa Mahad Salaad oo sidoo kale loo yaqaano Maahir Kawaanle, kana mid ah xubnaha kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyey Xasan Iimaan Laawe. Eedeymahani ayaa ku foorarsan in Damuljadiid ay ka dambaysay weerarkan si ay u heshay dhaqaale ay ku gasho doorashada Galmudug, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay shaki weyn ka qabaan ujeeddada qaraxa iyo doorka ay kooxda ku leedahay. Mahad Salaad ama Maahir Kawaanle oo loo arkay inuu yahay shakhsi saameyn leh oo ka tirsan kooxda Damuljadiid, waxaa jira tuhumo sheegaya in uu ku lug lahaa qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Eedeymahan ayaa salka ku haya qorshaha qarsoon ee kooxda Damuljadiid. Damuljadiid ayaa la tuhunsan yahay in ay tahay koox siyaasadeed oo raad weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay fuliyeen tallaabooyin qarsoon oo lagu xaqiijinayo inay helaan dhaqaale iyo awood siyaasadeed oo dheeraad ah. Qaraxii Liido ayaa loo arkaa mid ka mid ah istiraatiijiyadooda qarsoon. Waxaa jira warar sheegaya in Damuljadiid ay adeegsanaysa qaraxyada iyo falalka amni darada si ay u hesho dhaqaale ay ku maalgeliso doorashada Galmudug. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay doonayaan in dhiigga dadka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan sidii ay u heli lahaayeen dhaqaale ay ku taageeraan siyaasadooda. Dad badan ayaa dareemaya cabsida iyo walaaca ku saabsan eedeymahan, iyadoo ay jiraan tuhumo ku saabsan sida ay kooxda Damuljadiid u maarayso dhaqaalaheeda iyo howlaheeda siyaasadeed. Waxaa lagu dhaliilay Damuljadiid inay u muuqato mid adeegsanaysa fursadaha siyaasadeed ee ka jira dalka si ay u gaarta danaheeda gaarka, iyadoo tixgelin aan siinin dhibaatada iyo waxyeelada soo gaari karta shacabka. Waxaa jira dareen ballaaran oo ku saabsan in xilligii Xasan Iimaan Laawe uu qabtay hoggaanka dalka ay soo kordheen shaqo la'aan, dhaqaalo xumo iyo musuqmaasuq. Inkastoo qaar ka mid ah arrimahaasi ay jireen ka hor xilqabashada Xasan Iimaan Laawe, haddana waxaa jira tuhumaha in hoggaamintiisa ay sii murjisay xaaladahaasi. Shaqo la'aanta ayaa ahayd mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee soo wajahay Soomaaliya sannado badan. Xilligan Xasan Iimaan Laawe uu joogo waxaa la dareemay kororka shaqo la'aanta sababo la xiriira. Waxaa jira warar sheegaya in nidaamyada shaqaalaysiinta dowladda iyo hay'adaha kale ee gaarka loo leeyahay ay la ildarnaayeen musuqmaasuq. Tani ayaa waxa ay keentay in fursadaha shaqo ay ku koobnaadaan dad kooban oo la xiriira ama saaxiib la ah madaxda dalka sida Xasan Iimaan Laawe. Maalgelinta gudaha iyo dibadda ayaa hoos u dhacday, iyadoo ay sabab u tahay jawiga amni darro iyo siyaasadda aan degnayn. Tani ayaa waxa ay horseeday in shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn ee gaarka loo leeyahay ay awoodi waayaan inay abuuraan fursado shaqo cusub. Waxaa sii kordhaya tababar la'aantii aqoon-yarida shaqaalaha, taasoo keentay inay dad badan ay awoodi waayaan jagooyinka shaqo ee bannaan ee loo baahan yahay xirfado gaar ah. Xaaladda dhaqaale ee dalka ayaa sii xumaanaysay, iyadoo ay sabab u yihiin arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee soo noqnoqday iyo maamul xumada ayaa keentay inaan la helin qorshe dhaqaale oo waxtar leh, in khayraadka dalka aan si wanaagsan loo maamulin, taasoo saameyn ku yeelatay horumarinta dhaqaalaha. Musuqmaasuqa ballaaran ee ka dhex jira hay'adaha dowladda ayaa sababay khasaare maaliyadeed, iyadoo hantidii dadweynahana loo isticmaalay si aan habbooneen. Tani ayaa waxa ay keentay in dhaqaalaha dalku uu noqdo mid aan kobcin, iyadoo baahida dadkana aan la dabooli karin. Waxaa la sheegay canshuurta laga qaada shacabka in aan si habboon loogu adeegsan horumarinta adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa yaraaday maalgelinta la siiyey mashaariicda horumarineed ee dalka. Musuqmaasuqu waxa uu ahaa arrimo murugo leh oo si weyn u saameeyey dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Arrimahan ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee musuqmaasuqa. Waxaa jira warar badan oo ku saabsan wax isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne oo ka dhex jira wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Xasan Iimaan Laawe ayaa lagu eedeeyey inuu si xad dhaaf ah isaga maamusho hantida dadweynaha, gaar ahaan dhulalka danta guud.
ilaa heer uu gaaray inuu faaga qabuuraha si uu u xaraasho dhulka ay ku aasan yihiin marxuumiinta. Eedeymahani ayaa si weyn u taabtay dareenka dadweynaha, iyagoo ku doodaya in arrintani ay muujinayso hoos u dhac ku yimaada anshaxa iyo mas'uuliyadda hogaamiyaasha. Xasan Iimaan Laabe ayaa lagu eedeeyey inuu si sharci daraa u xaraashay dhulkii danta guud, taasoo keentay in dad badan ay lumiyaan xuquuqdooda lahaanshiyaha dhulkaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay saamaysay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Mid ka mid ah eedeymaha ugu culus ee loo jeediyey Xasan Iimaan Laabe waa inuu faagay qabuuraha si uu dhulkooda ugu iibiyo ganacsato iyo shakhsiyaad kala doonaya inay ka faa'iidaystaan. Tani ayaa waxa ay horseeday in bulshada ay si weyn uga carooto, iyagoo arrintaani u arka meel ka dhac lagu sameeyo xushmadda marxuumiinta iyo dhaqanka Islaamka oo ah in la dhowro qabuuraha. Eedeymahan ayaa sidoo kale saameyn xun ku yeeshay bulshada, iyadoo dad badan ay dareemayaan in hogaamiyaashooda ay yihiin kuwa aan tixgelin siinaynin dhaqanka iyo diinta, taasoo abuurtay kalsooni darrada sii badanaysa u dhexaysa shacabka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeymaha loo jeediyey Xasan Iimaan Laabe ayaa ah kuwo culus oo u baahan baaritaan iyo tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo. Waa muhiim in hogaamiyaasha iyo bulshada Soomaaliyeed ay si wada jira uga shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa maamulka hufan, cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda bulshada, iyadoo la dhowraya dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteena Islaamka. Tani waxa ay waddo u noqon kartaa sidii loo heli lahaa bulsho nabad iyo horumar ku tallaabsata.